Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday natiijada imtixaanaadkii dugsiyada sare ee ay sanadkan la qaaday. Ardayda gashay kaalmaha hore ee imtixaanka dowladda ayaa helaya deeq waxbarasho oo bilaash ah. Yunis Duraan Cali ayaa warkaan inoo sii faahfaahinaya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay shaacisay natiijada imtixaankii dugsiyada sare ee fasalka 12aad ay dowladda ka qaaday ardada dhammaynaysa sana dugsiyeedkan 2019-2018. Imtixaankan ayaa waxaa u fadhiisatay arday gaaraysa 29,434 arday, kuwa oo ka kala socday gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, marka laga reebo Puntland oo iyada si gaar ah imtixaankeeda u qaadatay. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa xalay TV-ga dowladda ka akhriyay 10-ka arday ugu sarreysa imtixaankii ay qaaday wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada ay ka kala socdaan. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in imtixaanka ay qaadeen ay ku dhaceen arday gaaraysa 6,937 arday.
Sida aan sheegnay, imtixaanka waxaa u fadhiistay 29,434. Waxaa gudubtay imtixaanka 22,499 oo u dhiganta 77%. Waxaa haray oo aan gudbin tiro dhan 6,937 oo u dhiganta 23%. Wiilasha imtixaanka galay waxay tiradooda ahaa 18,584. Wiilasha gudbay imtixaanka ee guulaystay waxay tiradoodu dhan tahay 14,337 oo u dhiganta 75%. Tirada wiilasha ee aan gudbin waxay dhan tahay tiradoodu 4,247 oo u dhiganta 25%. Tirada gabdhaha guud ahaan galay imtixaanka waa 10,850. Inta gudubtay waa 8,162. Inta aan gudbin waa 2,688 oo u dhiganta 25%. Inta gudubtayna waxay u dhigantaa 75%. Sida dhaqanka wasaaraddu u ahaa, 10-kaas ardadood waxay heli doonaan waxbarashada ay rabaan oo bilaash u noqon doonto, hadday tahay waddanka gudihiisa iyo hadday tahay waddanka dibaddiisa. 10-kaas arday minxooyinka ama scholarshipska ugu wanaagsan oo iyagu doortaan ayay helayaan, insha Allah.
Imtixaankan ayaa waxa uu bilowday 11-dii bishii Maaj ee aan soo dhaafnay, waxaana 3 maalin oo ay ardayda galeen lix maado, afar kalena ay u harsan tahay, ayaa wasiir Goodax ku dhawaaqay in imtixaanka uu fashilmay kadib markii qishkii imtixaanka la arkay ardayda oo haysata. Wasiir Goodax ayaana ku dhawaaqay isla xilligaas in mar kale imtixaanka la qaadayo 27-ka bisha shanaad ilaa 31-deeda. Arrinka ayaa waxaa ka dhashay banaanbaxyo ballaaran oo ay ardayda ka dhigayaan magaalooyinka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyagoo cabasho ka ah hadalka wasiir Goodax. Sidoo kale banaanbaxyada ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray ardaydii banaanbaxaysay kadib meelaha qaar oo ciidamada amniga ay rasaas ku rideen ardayda, waxaana goobahaas ka mid ahaa magaalooyinka Beledweyn iyo magaalada Muqdisho. Inkastoo xusid mudan tahay in wasiir Goodax uu markii dambe ku guulaystay inuu qanciyo ardayda, iyadoo mar kale imtixaanka loo fadhiistay 27-ka bisha shanaad ee aan soo dhaafnay.
Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga ku leeyihiin deegaanka Sabiib ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka laga helayo deegaanka Sabiid oo duleedka ka ah degmada Afgooye ayaa waxa ay kusoo waramayaan in xalay halkaasi uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacan ku-haynta deegaankaasi maamulo iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ay ciidamada dowladda ku leeyihiin meel duleedka ka ah deegaanka Sabiid, kadibna halkaasi uu ka qarxay dagaal xoogan oo muddo kooban socday. Hub culus oo inta dagaalka uu socday ay labada dhinac isdhaafsanayeen ayaa laga maqlayay deegaano duleedka ka ah Afgooye, gaar ahaan kuwa ku dhow Sabiid. Lamana oga ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, walow saraakiil ka tirsan militariga gobolka Shabeellaha Hoose ay sheegeen in ay baarayaan khasaaraha ka dhashay dagaalkii xalay ka dhacay deegaanka Sabiid, islamarkaana soo kala gaaray labada dhinac ee Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan madaafiic ay isdhaafsadeen labada dhinac inta dagaalka uu socday ee halashay guri ku yaala deegaankaas, islamarkaana uu ku basbeelay guriga halkaasi.
Hal qof ayaa la sheegay in uu ku dhaawacmay guriga ku basbeelay deegaanka ee madaafiicdu ay haleeshay, waxaana ugu dambeyn damintiisa gurigaasi iska kaashaday dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda. Muddo kadib xaaladda deegaanka Sabiid ayaa si caadi ah kusoo laabatay kadib dagaalkii ku dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, oo tan iyo markii Al-Shabaab laga saaray deegaankaasi gacan ku-haynta deegaanka maamula, ayaa saakay dhaqdhaqaaqo ciidan waxa ay ka wadaan guud ahaan meelaha duleedka ka ah deegaanka Sabiid iyo sidoo kale xaafado ka tirsan deegaankaas, iyaga oo ku xaqiijinaya ammaanka deegaanka Sabiid ee duleedka degmada Afgooye. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa loogu baaqay in ay u diyaargaroobaan tirakoob guud oo dhowaan ka dhici doono dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya inooga soo diray.
Bisha sideedaad ee fooda nagu soo haysa ayaa la filayaa in Kenya uu ka qabsoomo tirakoob guud oo lagu sameynayo qoomiyadaha dalka Kenya, iyadoona qoomiyadda Soomaaliyeed ee Kenya ku nool loogu baaqay inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka tirakoobkaasi. Guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa waxa uu Soomaalida cod dheer ugula hadlay in ay si wanaagsan isugu diyaariyaan ka qaybgalka tirakoobka, isagoona marka ugu horeysa ugu baaqay qof kasta oo Soomaali ah inuu dib ugu laabto deegaanada waqooyi bari Kenya, maadaama qof kasta lagu xisaabin doono halka uu joogo. Dhinaca kale, waxa uu ka codsaday dadka Soomaaliyeed ee sharciyada kala duwan haysta in iyaguna ay ka qaybgali karaan tirakoobka, islamarkaana aysan muujin inaysan haysin sharciga dhalashada Kenya. Mas-uuliyiin kale oo dowladda ku jira, iyaguna Soomaali ah, ayaa waxa ay Soomaalida u sheegeen inay diyaar u yihiin inay u fududeeyaan sidii ay ku gaari lahaayeen deegaanada Soomaalida ay ku badan tahay ee waqooyi bari Kenya, balse loo baahan yahay in qofka marka ugu horeysa isaga uu issoo diyaariyo. Natiijada rasmiga ah ee kasoo baxda tirakoobkaasi waxaa lagu saleyn doonaa nidaamka loo qeybsanayo kheyraadka guud ee dalka, iyadoona Soomaalida haatan ay tahay qowmiyadda saddexaad ee dalka ugu ballaaran, balse Aadan Barre Ducaale waxa uu muujiyey inay doonayaan inay noqdaan qowmiyadda koowaad ama midda labaad ee dalka ugu ballaaran. Waxaa muuqanaysa in Soomaali badan durbadiiba ay isku diyaarinayaan ka qaybgalka tirakoobka, waxaana aada mashquul looga dareemayaa gawaarida aada gobolka waqooyi bari Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xalay kulan ku yeeshay magaalada Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan inooga soo diray Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xalay kulan la qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, waxaana ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay in hadda uu soo hagaagayo xiriirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, sida uu sheegayo Mahdi Maxamed Guuleed.
Ra-iisul wasaarihiina jooga Galmudug, isu soo dhowaanshaha iyo kalgacaylka iyo wada shaqaynta u dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada. Xidhiidhka annaga iyo dowlad goboleedada naga dhexeeya waa mid guuna oo sii adkaanaya marba marka ka dambaysa, oo qoto dheer oo wada shaqayneed oo iskaashi oo wada tashi. Xidhiidhkaana Ilaahay idinkiisa waa sii adkaynaynaa, waynuna sii xoojin doonaa. Dib habeynta dastuurkana qeyb weyn oo laxaad leh ayay ka qaadan doontaa.
Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa xalay xaflad sagootin ah loogu sameeyey xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana maanta la filayaa in uu dib ugu laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Wakiilo ka socda wadamada weli ku harsan heshiiskii nuyukleerka ee Iiraan ayaa ku kulmi doona caasimadda dalka Austareeliya ee Vienna si ay uga doodaan sida lagu badbaadin karo heshiiska ay ka baxeen Iiraan iyo Maraykanka.
Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo wakiilo ka socda Midowga Yurub ayaa baari doona arrimo ku gadaaman meelmarinta heshiiskii la gaaray sanadkii 2015-kii iyo dhammaan arrimaha hadda ka taagan ee heshiiska ka soo kordhay, sida lagu sheegay war uu soo saaray Midowga Yurub. Kulanka degdega ah ee Vienna waxaa guddoomin doona xogayaha guud ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Helga Schmid, waxaana shirka codsaday Faransiiska, Germany, UK, Iiraan. Waxtarkii heshiiska nuyukleerka ayaa gaaray meel hoose kadib markii Maraykanka uu ka baxay sanadkii lasoo dhaafay, dowladda Iiraanna ay bacrimisay in ka badan intii uu heshiisku u ogolaa yuraniyamka. Israa'iilna, warbaahinta dowladda Siiriya ayaa Arbacadii waxa ay warisay in Israa'iil ay duqaymo la beegsatay gobolka koonfureed ee Daara, waxaana intaasi ku dartay in weerarka Israa'iil uusan khasaare dhalin. Wakaaladda wararka Siiriya ee NASA iyo TV-ga dowladda ayaa intaasi waxa ay ku sii dareen in gardarada Israa'iil ay waxyeelaysay saldhigyo ay ciidanka Siiriya ku leeyihiin meesha lagu magacaabo Tal Alxara. Bil ka hor ayaa Israa'iil waxa ay beegsatay isla goobtan oo ah meel istaraatiiji ah oo u dhow dhulka Golan Heightska ee Yuhuuddu ka qabsatay Siiriya. Sidoo kale dhulkaas waxaa horay u haystay falaagada dowladda ka soo horjeeda, balse ciidanka dowladda ayaa kala wareegay sannado ka hor. Dhanka kale, ma jiro wax wara oo ka soo baxay Israa'iil oo xaqiijinaya warka Siiriya ama beeninaya.